Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybteenii koowaad ee podcastiga oo anigoo ah Qaysar Siciid. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariimo dhiirigelin leh, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo xadiisyo ina baraya rajada iyo sabirka. Maanta mawduuceenu waa rajada, sabirka iyo furaha guusha, wuxuuna ku saabsan yahay sida aan u horumarin karno nolosheena inaga oo ku tiirsan Eebe, sabirna ku samayn doono duruufaha adag ee na soo wajaha. Aan Alle ka barno inuu nagu barakeeyo nuxurka aan isla wadaagi doono maanta. Eebe waxa uu inoo sheegayaa inuu samirku yahay furaha guusha, maxaa yeelay ballanqaadkiisu waa mid xaqa. Dhibkuna waa ku meel gaar, laakiin guushu waa ay soo dhowdahay. Suuradda Alcimraan 139 aayadan waxay inoo tilmaamaysaa inaynaan niyad jabin oo aynaan iscasilin. Maxaa yeelay rumaysnaanta Alle waa tan nagu kicinaysa inaynu guul gaarno oo aynu hadafyadeena gaarno. Sidoo kale aynu ku darsanno inna macal cusri yusra. Fasirka aayadan marka aad eegto, marka aad dhib ku jirto, ogow inay dhibkaaga gadaashiisa ka timaado fudayd iyo farxad, adigoo intaasoo ballanqaada haysta oo og dhib kasta oo nolosha aad marto inuu yahay ballanqaadkaagu mid kuu dambeynaya badhaadhe iyo guul. Haddaba bal aynu isla yara eegno dhanka kale axaadiista nebiga kasoo aroortay. Suubanaheeni Maxamed ahaa aynu kasoo qaadana saddex xadiis, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska koowaad waxa uu inoo sheegay in xaaladda mu'minka ay mar waliba tahay kheyr. Haddii ay wax wanaagsan helaanna waa ay ku shukriyaan, haddii dhib ku dhacana waa ay samraan. Tani waxa ayna baraysaa inay jiraan fursado kheyr ah xitaa xaaladaha adag. Xadiiska labaad, adduunku waa maxbiis mu'minka ah. Fasirka xadiiskan waxa uu ina barayaa in adduunyada aan u aragno meel ku meel gaar ah oo lagu imtixaamo, balse ah marin guushaada aakhira aad si wanaagsan uga shaqaysan karto. Xadiiska saddexaad, as-sabru. Fasirka xadiiskani, samirku waa nuur, waxa uuna nolosha kaaga dhigayaa mid ifaysa, waana hubka ugu weyn ee aad ku wajahdo caqabadaha dunidan ee aad adag. Rajada iyo sabirku waxa ay yihiin laba furayaal oo guusha lagu gaaro. Waxaana kuu soo jeedinayaa qodobadan iyo tusaalooyin dhiirigelin leh si aad u noqoto qof leh rajo joogto ah iyo samir. Ogsoonow in dhibaato walba ay dhammaato haddii aad ku sugan tahay waqti adag. Xusuusnow inay yihiin ku meel gaar. Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ina barayaa in dhibku ka dambeeyo fudayd. Tusaale kale aan inoogu daro, Nelson Mandela waxa uu ku xirnaa xabsi muddo gaaraysa 27 sano, laakiin ma uusan lumin rajadiisii. Markii uu xoroobay waxa uu noqday madaxweynaha Koonfur Afrika, isaga oo tusaale u noqday guusha iyo sabirka. Ku kalsoonow Ilaahay, qalbigaagana ku xoojiso in Alle yahay midka wax walba maamula. Marka aad ku tiirsanaato Alle, waxaad heli doontaa deganaan maskaxeed iyo rajo aan dhammaad lahayn. Tusaale, Nebi Ayuub calayhi salaam oo u dulqaatay xanuun dheer, ugu dambeyntii Alle ayaa ku abaalmariyay caafimaad iyo barako. Samirku waa tababar. Samirku waxa uu ku barayaa in wax walba aad u dulqaadato. Dadka caanka ah ama ku guuleystay waxa ay sameeyaan dadaal adag oo ay ku sabraan si ay u gaaraan yoolalkooda. Tusaale, Oprah Winfrey waxa ay la kulantay caqabado badan oo ku saabsanaa saboolnimo iyo diidmo, balse waxay u adkaysatay ilaa ay ka noqotay mid ka mid ah dumarka ugu saameynta badan caalamka. Ku noqo Qur-aanka Kariimka iyo salaada maalin walbana. Akhri Qur-aanka Kariimka ah oo ku xooji naftaada. Salaada joogtada ah waxay kugu abuuri kartaa xasilooni iyo rajo. Tusaale, dad badan ayaa ku xalliya walbahaarkooda iyagoo u noqda Allahooda subxaana wa tacaala, taasoo siinaysa awood ay ku wajahaan caqabadaha nolosha ee maalinlaha. Ka faa'iidayso tusaalooyinka nolosha. Fiiri tusaalooyinka iyo nebiyada, dadka Alle uu ugu deeqay samirka iyo guusha. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu dulqaatay imtixaano fara badan ilaa uu ka noqday hogaamiye awood leh. Tusaale, Cabdul Sataar oo ahaa samafale Bakistaani ah waxa uu ku bilaabay noloshiisa wax ka yar 50 rubis, balse waxa uu aasaasay hay'adda ugu weyn ee samafalka ka samaysa wadanka Bakistan. Ugu dambeyn walaalayaal, xusuusta in rajo iyo sabirku yihiin furayaasha nolosha ugu wanaagsan. Haddii aad maalin walba maskaxdaada ku haysid in dhib walba uu ka dambeynayo fudayd, waxaad heli doontaa xasilooni iyo awood aad uga gudubto caqabadaha. Aan Alle ka barino inuu qalbiyadeena ku beero rajo joogto ah iyo sabir waara, isla markaana uu inagu hago wadada toosan. Ku kalsoonow inaad awood leedahay inaad noloshaada beddesho. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay inta aan ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, waa anigoo ah Qaysar Siciid. Waxaanan ku leeyahay sii wad inaad naftaada ku dhiirigeliso inaad horumar samayso. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa halkan muuqaalka nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, siina share garaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.